Soo dhawow daawade, maxaad kala socotaa maantay gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay oo la rabo in lagu xasuuqo madaxda dalka ee xilligan joogto magaalada Dhuusamareeb inay soo direen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab? Gawaaridaasu halkay mareen, cadadkoodu intee la ekaay ayaan rabaa maantay inaan xog kaa siiyo. War fadlan muuqaalka share garay. Maantoo kaleetood lagama tago, waa cibaado maantoo kaleetood muuqaalkan inaad ummadda kala gaarsiiso. Fadlan muuqaalka iga share garay oo like saar, labadaasu muuqaalkay socodsiiyaani. Haddii aan ku bilaabo saakay alasaydii hore, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay soo direen laba gaari oo lagu soo cabeeyey waxyaabaha qarxa. Gawaaridaas oo lala rabay in lagu qarxiyo magaalada Dhuusamareeb, khaasatan madaxtooyada caasimadda Galmudug oo ay xilligan joogaan madaxdii dalka oo ugu sarreeyo madaxweynihii dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii gaari oo ay soo direen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxaa helay oo gacan ku dhigay ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada deegaanka. Labadaa gaari markii la arkay ma istaagin, ayadoo la ceyrsanayo oo xabad lagu lisayo ayay waxay ku qarxeen labadiiba meesha la yidhaahdo Tuulo Qodax oo u dhaxayda Dhuusamareeb iyo Guriceel. Labadaa gaari baleenkoodii markii uu fashilmay oo labadii gaari iyo wixii saaraaba lasoo afjaray ee la nageeyey, khawaariijtiina ay ogaatay baleenkoodii inuu fashilmay oo hawshii ay fuli weysay, waxay soo direen laba kaleetood oo ay rogaal celis ka wadeen. Soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi bay yidhaahdeen. Laba kalay soo direen oo is yidhaahdeen raggaasu markaan guulay ku jiifaan oo way iska fadhiisanayaane uga faa'iidaysta. Hase ahaatee rag foojigan oo u diyaarsan wax walba, naf iyo maal inay badbaadiyaan baa helay. Labadiina gacantaa looga dhigay dhab. Geesiyaasha qaranka, naftooda hurayaasha qaranka, war iga gaarsiiya. Horta waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin 100% sida wanaagsan eed maantay barida dhulka ugu dhifateen hagardaamadii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay la doonayeen shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku nool xilligan joogta, ama deegaan ha ahaato ama dan how imaadaane. Khawaariij filinkoodu waa soo kabankaboobay oo waxay marayaan meeshii ugu dambaysay. Jaanisyo dhowr nuuc ah ayay raadiyeen, midkoodna uma suurtogelin. Maantay hambalyo dabadeed iyo bogaadin mar kaleetood shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maantay waxaan haysanaa madaxweyne heellan oo noo diyaar ah, cadowga inuu naga dulqaadana diyaar u ah. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, naf iyo maalna inuu u huro diyaar u ah, oo asiga geedaha hoostiisa fadhiya oo askariga la socda, halka aan waqtiyadii hore weysanaynay dowlad haba yaraatee u dhaqaaqda. Waxaan haysanaa ciidan maantay u diyaarsan inay cadowga naga dul qaadaan. Mar haddii guushu ay dhalato oo dalka khawaariijta laga saarana, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi buu ka yahay, shaksi ayuu ka yahay. Guushu ummadda Soomaaliyeed bay u dhalanaysaa, nabadda ummadda Soomaaliyeed bay u dhalanaysaa, dowladnimadu ummadda Soomaaliyeed bay u dhalanaysaa. War aan isgarab istaagno oo aan nimankaa waqtigoodii dhammaaday oo jabay oo jilba murxay oo jiqda lagu raacay aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. War subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.